Si loo dareensiiyo guuldarrada xanuunkeeda ayaa lasoo bandhigay jenaraalka weynaa, iyadoo weliba lagu soo aadiyey markii lagu warhelay in madaxweynuhu uu socdaal ku marayo jiidaha iyo fadhiyada ciidanku ay isku hor fadhiyaan. Waxaase arrintaasi kasii culus in Faysal Cabdi Bootaan saacadihii ugu dambeeyey Hargeysa looga dhawaaqayay in uu yahay nin xaalad adag ku jiro oo xanuunsan. Hadalkiisii maanta uu ku dhawaaqayse muxuu ka bedelay shucuubta dadka? Taliya Mahad Cabaashe iyo Maxamed Kaahin Axmedna waxay dalbadeen tirada ciidanka loo baahan yahay ee daqiiqada ku qabsan karaa saanada dagaal iyo sidoo kale hubkii dhowaan hore looga qabsaday Somaliland iyo midkii ACC ay xilligan ku hubaysan tahay. Shariif iyo sidoo kale Farmaajo iyo weliba Cumar Cabdirashiid maxaa keenay inay qeylo culus ay soo diraan? Waa kuma kuwa saraakiisha iyo mas-uuliyiinta la helay ee la ogaaday in ay lacaga ka qaateen kooxaha iyo sidoo kale dowladaha argagixisada taageera ee dunida? Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa xogaha arrintaasi la xiriidha. Axmed Madoobena waxa uu sameeyey waxaan dunida hore kaga dhicin, Soomaaliyana aan la diiwaan gelin. Wasiirka gacmaha laga xiray, diyaaraddana haraatida iyo laadka lagu saaray ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Qaybta hoose aragtidaada noogu reeb, kuna xirno wararka Dhambaalka Wararka oo follow garee page-ka Dhambaalka Wararka, muuqaalkana la wadaag saaxiibada. Ana ku bilowna wararka Dhambaalka Wararka. Sida hordhacba aad ku daawanayseen, Genaraal Faysal Cabdi Bootaan iyo sidoo kale askarta kale ee watay iyo guud ahaan maxaabiista ayaa isbeddel lagu sameeyey maanta gacan ku-hayntooda iyo sidoo kale cidda mas-uuliyaddooda haynaysa. Ciidamada Daraawiishta ama xogaga ACC ayaa maanta waxay gacantooda ka wareejiyeen Genaraal Faysal Cabdi Bootaan kadib markii wadahadallo saacado badan ay socdeen, waxaana jiray hadallo isdhaafsan oo la xiriidha qaabka jananka loo haynayo, halka lagu haynayo iyo sidoo kale xaaladaha kala duwan iyo marxaladaha ay suurtagal ka tahay inuu maro. Genaraal Faysal Cabdi Bootaan ayaa waxaa lasoo bandhigay maanta isaga oo ku labisan dharka u muuqda inuu yahay dharka labiska ah ee maalinta Jimcaha loo qaato salaada, sida xiliyada lagu guda jiro waqtiyada salaada iyo sidoo kale waqtiyada kale, iyadoo weliba uu u muuqday midaan maxbuus ahayn. Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan ayaa waxaa laga soo saaray islamarkaana laga wareejiyey gacanta ciidanka Daraawiishta, waxaana lagu wareejiyey gacanta ciidanka booliiska, iyagoo weliba soo bandhigay shir jaraa'idna ku dulqabtay. Jananka saraakiisha wareejinaysa ayaa waxay sheegeen in booliisku uu gacanta ku hayn doono, ilaalin doono, waxaana loo dhiibay Gowrac oo ah taliyaha qeybta booliiska gacanta ku haya, islamarkaana loo xilsaaray in uu hogaamiyo taliyahan iyo sidoo kale xaaladiisa caafimaad intaba. Jenaraal Faysal Bootaan ayaa waxaa dhinaca kale uu wajihi doonaa in hay-adaha cadaaladda iyo weliba kuwa booliisku ay gacmahooda marsiiyaan oo ay muddo gacanta ku hayaan. Jenaraal Faysal markuu hadlay waxa uu sheegay in si gobaannimole loola dhaqmay, islamarkaana waxa uu sagootiyey ciidankii soo qabtay, isagoo weliba sheegay in si gobannimo leh oo taxadar le loola dhaqmay. Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan ayaa dhinaca kale waxaa la xaqiijiyey in uu gacanta ugu jiri doono ciidanka, dhinaca kalena waxa uu u muuqda inuu yahay mid muuqaalkiisa loogu talagalay in lagu beeniyo in la jir dilay, islamarkaana xaalad kale lagula dhaqmay oo la garaacay, islamarkaana dhibaatooyin kale loo geystay oo ay ka mid tahay in mararka qaarkood koronto lagu xiray. Jenaraalka ayaa waxa uu ku jiraa gacanta ciidanka dowladda, gaar ahaan kuwa booliiska, waxaana halkaasi ku hayn doona askar gaara. Waxaa jiray saacadihii ugu dambeeyey warar tilmaamaya in Puntland ay dalbatay in lagu soo wareejiyo islamarkaana loo soo gacangeliyo, balse ciidanka booliiska oo ah ciidan Khaatumo u gaar ah islamarkaana aynan ku jirin ciidamo kale, sidoo kalena aan wax xiriira la lahayn, ayaa lagu wareejiyey. Inkastoo dad badan ay isweydiinayaan sababta ciidankiisii gaarka ah looga wareejiyey, haddana dad badan ayaa aaminsan in dhallinyarada gacanta ku hayay ay suurtagal tahay inay qaarajiyaan islamarkaana ay nolosha dhaafiyaan, mar haddii qaarkood oo xaalad ciidan ku jira ay weli joogaan, dagaalana ay diyaargarowgood ay ka socdaan deegaanada, sidaasna ay suurtagal ay tahay in jananku uu gacantooda ku baxo. Waxaana la xaqiijiyey in gacanta booliisku ay noqon doonto mid aan dagaalada iyo marxaladaha soo kordhayaba aan xiriir la yeelan doonin.
Maadaama ciidanka booliisku ayagoo ay ka howlgalayaan magaalada Laascaanood oo aynan tegaynin jiidaha dagaalka. Dhinaca kale, waxaa soo kordhay dalab cusub oo ka yimid Mahad Cabaashe iyo sidoo kale Maxamed Kaahin Axmed, oo markii ugu horreysay taladooda mideeyey, sidoo kalena aragtidoodu ay midaysantay. Jenaraal Cabaashe iyo sidoo kale Maxamed Kaahin oo asna ah korneyl ciidan ayaa waxa ay isku raaceen in Madaxweyne Muuse uu kordhiyo tirada ciidanka, islamarkaana la gaarsiiyo ilaa 6000 oo askari. 6000 oo askari waxa ay noqon doontaa 6000 oo ciidan ah, kuwaas oo si toos ah gacanta u marayay deegaano kala duwan. Waxaa loo qorsheeyey in ciidan walbaahiba uu galo jiho ku aadan, islamarkaana si toos ah ciidamadaasi ay u qabtaan shaqooyin adag. Magaalada Yagoori oo ah midda ku xigta magaalada Gumeys ee xilligan ay fadhiyaan ciidanka ACC, waxaa lagu aadiyey in ay ka dagaal bilaabaan ilaa 2000 oo askari. Sidoo kale waxaa la qorsheeyey iyadana in ay magaalada Gumeys ay kusoo aadaan ilaa 1000 askari, ilaa 2000 oo askari oo wata madaafiic iyo sidoo kale hub culus, kuwaas oo kasoo weeraraya jiidda Oog. Waxaana loo qorsheeyey in ciidankaasi dababaad culus ay lasoo galaan aaggaasi si ay wejiga ugu dhiftaan ciidamadan. Dhabarka dambe ee Godheli waxaa ka imaan doona ilaa 2000 oo askari. 1000 ka mida waxau noqon doonaa mid kusoo jaba dhinaca magaalada Oog, waa magaalada Gumeyse, halka sidoo kale kunka kalena uu dulmari doono oo uu sii tegi doono ilaa Ari Caddeeye, ilaa jihadaas oo ay ka xiri doonaan wax walba oo gurmada oo soo galaya. Jiidda kale waxaa ayagana tegi doonaa ciidan gaaraya ilaa 2000 oo ka imaaneysa dhinaca Hadhwanaag, kuwaas oo 1000 ka mid ah uu u jebi doono, uu waddada u raaci doono dhinaca Gumeys marka uu Yagoori qabsado, islamarkaana kunka kale waxa uu noqon doonaa mid asaguna isku sii kala bixiya ilaa deegaanada kale ee ku xiga Yagoori, ilaa ay ciidankaasi ka xaqiijiyaan in ay tagaan Tuulo-Samakaab iyo sidoo kale Dhabansaar iyo deegaanada ku hareereysan. Waana ciidan loogu talagalay in ay joojiyaan wax walba oo ah gurmad ama baxsad ah oo aan ka baxsan karin. 6000 oo askari, mudane madaxweyne, haddii aad keentid, waxba kama baxsan doonaan dhammaan ciidanka ku sugan magaalada Gumeys, ayuu yiri sarkaalkan u hadlayey labadan mas-uul. Waxaana la horgeeyey shaxda iyo qaabka loo dagaalamayo. Gaadiidka culus ee beebayaasha iyo sidoo kale hubka saanadiisa waxay noqon doontaa mid saddex qaybood loo qaybiyo. Qaybta koowaad waxa ay haysan doontaa hub ay ugu tala gasho in ay si mitidnimo u gasho ama u qaadato. Hubka culayskiisa waxa uu noqon doonaa mid ka yimaada labada dhinac ee Gumeys, waa labada dhinac ee Gudheeli iyo sidoo kale aagga dhanka Yagoori ciidanka kasoo jebi doona. Wejiga horese ciidanka gaaraya 2000 ilaa 2500 waxay noqon doonaan ciidamo xabadda bilaaba, kadibna dib u gurasho sameeya si ay uga daba ruqaansadaan ciidanka xoogaga jamaahiirta ACC ee xilligan fadhiyada ku leh. Waxayse markaasi ay wajihi doonaan dhabarka toogasho culus oo ay sameynayaan ilaa 2000 oo askari oo ay iska soo leexiyaan labada aag ee dagaal. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaana laga dalbaday in si deg deg ah uu u keeno ciidankaasi. Beesha Habar Jeclo ayaa laga doonayaa inay keento 1500 oo ciidan ah oo aan ahayn ciidamada dowladda, halka sidoo kale Habar Awalna laga doonayo tiro intaasi ka la-eg. Sidoo kale Garxajis iyo weliba Gudabiirsay Samaroon ayaa laga doonayaa iyaguna in ay ciidankaasi ciidan la-eg ay soo aruuriyaan oo ay si deg dega u keenaan. Arrintan ayaa kusoo aadeysa xilli Somaliland ay xaqiijisay inay heshay saanad ciidan oo kaga timid dhinaca xukuumadda Taiwan, islamarkaana ay ku howlgelinayso ciidamadeeda. Waxaana arrintan ay kusoo aadeysaa xilli Jenaraal Faysal Bootaan lagu soo bandhigayo magaalada Laascaanood. Dhanka kale aanu eegnay, Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa gacmaha silsilad kaga xiray haar laad iyo haraatina diyaarad kusoo saaray mid ka mid a wasiir ku-xigeenada xukuumaddiisa, kaasoo kasoo jeeda beesha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee degta koonfurta Soomaaliya. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa waxa uu dareensan yahay in beelaha kale aynan ula mid ahayn beeshaani oo ay ka tabar yar tahay, islamarkaana la oran karo waxa ay ka tahay mid aan saameyn badan ku lahayn deegaankaasi. Waxa uu sababsaday hadal ahaa: Sida Mahad Cabaashe uu Somaliland iskagala joogo una nacay tolkiisa oo qarqarsi loogu wato, ayaa waxaa annaguna u dareensannahay in Luga Dheere uu yahay la haysto kale oo Mahad Cabaashaha Jubbaland ah. Hadalkaas oo si weyn looga carooday islamarkaana iftiiminaya miisaanka siyaasadeed iyo midka bulsho ee madaxweyne ku-xigeenada ayaa sababay in wasiir ku-xigeenkan laad iyo haraati looga saaro magaalada Muqdisho, isagoo gacmaha katiinada ay kaga xiran tahay, qufulka ama furahana ay ku agsidaan qaar ka mid a askarta ayaana laga dejiyey magaalada Muqdisho. Dhinaca kale aanu eegna, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu diray kheyladhaan ku aadan qaabka ciidamada loo jebinayo, waxaana la xaqiijiyey in ay arrintaasi ku biyo shubatay mas-uuliyiin hore, kuwaas oo lacaga ka qaadanaya qaar ka mid a dowladaha gobolka ee doonaya inay fashiliyaan howlgalka xoreynta waddanka. Waxaana si deg dega arrintaasi iskaga fogeeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, halka sidoo kale uu soo hadlay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo asna ka mid a tuhmanayaasha loo haysto inay ciidanka kasoo horjeedaan oo ay maalgelinayaan jebintooda. Qaybta hoose aragtidaada noogu reeb kul xirina dhambaalka wararka. Waxay tahay sababta Faysal Bootaan loogu wareejiyey ciidamada booliiska? Daraawiishtu maxay gacanta ugu sii hayn weyda ACC? Muuse ma awoodi doonaa in maanta uu ka kaco fadhiga islamarkaana uu keeno 6,000 ee laga doonayo in Laascaanood lagu qabsado? Dhambaalka wararka, aragtidaada nabadgelya.